Halkani waa goob ku taal koonfurta magaalada Hargeysa, waana goob lagu qubo guud ahaan qashinka laga keeno xaafadaha magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyadu goobtani ku soo waarida qashinka laga soo ururiyo magaalada, waxaana ay goobtani hoy u tahay oo qashinkani ku weheliya qoysas danyara. Cabdirashiid Ibraahim waxa uu ka mid yahay qoysaska iyagu ku nool goobtani. Waxa uu ka cabanayaa qashinka goobtani la keenayo, waxaana uu tilmaamayaa in mararka qaar ay la soo dariisto xaalad caafimaad darro, waxaana uu codsanayaa in xaaladani adag ee uu dalku ku jiro la badbaadiyo naftiisa iyo nafaha qoyskiisa, islamarkaasina laga joojiyo qashinka goobtani la keenayo.
Nimayo, halkan aan anagu ku nool nahay waxa weeyaan, dee waa aragtaan dhulkii siduu baabaayo, xashiish baa meel walba qaatay. Dawlad naga xaadha iyo cid naga hagaajisa wax wax ku soo tuura mooyaane oo xashiishka iga geeyo yidhaahdo mooye weli maanaan arag. Malaha iminka anigu ilaa 5 sano ilaa 6 sano meelahaasaan halkan deganahay, weli maan arag wax nadaafad iyo ololo ka socda oo la yidhaahdo meeshaasaanu xaadhaynaa aanu hagaajinaynaa, maanaan arag. Way saydhiyaanuun, way iskaga tagaan. Waxaad mooddaa daanta inaan cidibo lahaynba. Waxaan u sheegayaa dadka dhulkan xashiishka keenaya dee inay ka shaqeeyaan oo god bay bannaysan jireen oo xaadhi jireenoo dee markii hore ay odhan jireen waa nagaa xaadhanne, waxba ma xaadhaan. Imanka halkaasuu marayaayo, iminka magaaladiibuu dib ugu socdaa xashiishkii. Dad baa ku nool, deegaan weeyaan, guryahaasaanu ku jirnaa annagu. Xoolihii iyo carruurtii intiiba nadaafad darro inaannu ka qaxno mooyaane wax kala garan mayno. Waxaanu sheegaynaa dadka dawladda isku sheegaya dee inay dhulkan wax ka qabtaan, yeeli waa inay hadimada iyo xashiishka naga daayaan.
Dhinaca kalena, siyaasi Aadan Dhoolayare oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii talada Somaliland u kala dambeeyey, waxa uu isna ka dayrinayaa xaaladda nadaafad darro ee ay goobtani martigelinayso wakhtigani adag ee dunida oo dhammi ay ku jirto ka hortagga cudurka COVID-19 iyo weliba halista ay ku keeni karto dadka danyarta ah ee iyagu goobtani miciin biday. Waxaana uu baaq dheer u diray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ugu baaqay inay si deg dega arrintani wax uga qabato.
Shirkadaha xashiishka soo qaada ee maxay ahayd, garan mayna magacyadan haddana wanaagsan iyo waxaan ay la baxeen, Horseed iyo Tawfiiq iyo Beleeye Jaan waxaan la yidhaahdo iyo kuwa kale, halkaasay xashiishka wada keenaan. Magaalada shanta xaafadood ee magaaladu intay u badan tahay xashiishkeeda halkaasaa la keenaa. Qaybtii Naasa Hablood way xidhantay, dadweynena way ka ashtakoodeen. Hadday tahay xanuunkan COVID-19 coronaviruska sababay, dawo suntii dhakhtarrada iyo maxay ahayd dadka xanuunka qaba iyo wixii lagu daweynayey iyo wixii oo dhan halkaasaa la wada keenaa. Waxaynu arkaynaa inta la gubay in qiiqii iyo xashiishkii magaalada dib ugu kacay. Godkii xashiishku halkaasuu ahaa, wakaa weeyaan godkii xashiishka loogu talagalay, dowladda hoose ugu tala gashay. Halkuu marayana waynu arkaynaa ilaa halkuu marayo. Anigoo ixtiraamaya dowladda hoose ee aad iyo aad u ixtiraamaya, waxaan leeyahay halkan beryahan cagaf lama gelin. Shaqaale hoosaadka u soo dirtaan ee ina maxay ay tahay in laga daba kormeero. Waa kaa xashiishku halkuu maraya. Maanta waynu ognahay xanuunka iyo cudurka jira iyo dhibaatada jirta. Dowladda hoose waxaan ka codsanayaa ixtiraam iyo taqdiir baa annagoo hayna. Duqa magaaladu maalin dhaweyto markuu magaalada suuqa dhexdiisa ka hadlayey kelmad wanaagsan buu yidhi: dadweynuhu ha kala doortaan caafimaadkooda iyo iidooda. Waa run. Maanta guddida ka hortagga ee madaxweynuhu maxay ahaytoy sameeyey ee heer qarana iyo heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa, innagoo maanta wada jira oo maxay ahaytoy gacan bira iskaga qabanayna, Ilaahay naga haya xanuunkan oo nadaafaddu ay kow ka tahay. Guddida waxaan ugu baaqayaa halkan inay yimaadaan oo ay ogaadaan halka cudurka magaalada kaga soo faafay inay halkan tahay. Waynu ognahay xanuunkii magaalada siduu ugu faafay iyo faraha baasuu ku hayo. Lambar one waxaa ka abartaa dawadii dhakhtarka, raashinka dhacay. Iminka halkaa waxaan ku celinay hay'ad baa xataa keentay lafo meel ay ku qashay garan mayna hilibkaas. Lafay tiri baa inankii waanu celinay halkaas, waa ka daawan doontaan sawirrada ku jira kamaradu. Marka waxaanu baaq dheer, halkan waxaa degan deegaan codkoodu gaaban yahay oo aan karahayn inay dowladda iyo dowladda hoose ay midnaba gaadhsiiyaan codkooda.
Waxaanu sida ugu dhaqsaha badan la ugu baaqaynaa dowladda hoose iyo guddida ka hortagga heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay sida ugu dhaqsaha badan leh xashiishkan wax uga qabtaan iyo qiiqan. Maanta magaaladu waa magaalo weyn bay noqoto, milyan iyo dheeraad baa ku nool. Berigii hore meel qura haddii la isugu keeno xashiishka magaalada caadi bay ahayd, laakiin shanta xaafadood in xaafad walba meesheeda gaarka ah loogu sameeyo, inay xashiish meel xashiish looga sameeyo laga asturo ayaanu soo jeedinaynaa. Ma aha in halkan la keeno markay taasi soo buuxsanto shantii xaafadood ama labadan xaafadood ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ee xashiishkooda halkana la keenaa, xashiishka laga keeno Qandahaar bartana la keenaa. Ta kale, shirkad halkii hore oo Maxamed Mooge ku taalla oo la yidhaahdo Alkhayr, khayrna ma lehe wa share, sunta kiimikada furshaanta iyaguna halkaasay ku gubaan oo waanu u sheegnay 100 goor. Waxaan kale u sheegayaa shirkadaha xashiishka lacag bay ka qaataan dadka, guri walba $10 bay ka qaadaan, dowladda hoosena lacag bay ka qaataan. Haddana xashiishkii asturi maayaana halkaasay keenaan. Ilaa waddada airportka marka laga soo bilaabo waa aragteen ayuu xashiishku soo taxan yahay. Darawaliin khayr mas-uula baa loo soo dhiibaa, darawaliba halkii uu doonaabuu ku shubaa. Halkaa imaka darawaliinta shirkaddii ma laha dabagal. Shirkadahan dowladda hoose lacagta ka qaata, maxay ahayd, dadweynaha lacagta ka qaata, xaafadaha lacagta ka qaata, dabagal ma laha. Waa iga geeya carruurta iyo dad shacabkaasi halkaa xashiishkaasay ka daba yimaadeen, qaar baaba cunaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.